Waa idinla joogi doonaa. Waa laga yaabaa dadku qaar dani inay aadaan ay soo noqdaan, laakiin inta maqanaaba imaan doonto. Waxaan rabnaa shirar inaan halkan ku qabsano, Ilaah hadduu yidhaahdo, oo reerku u dhexeeyo. Aniga hal kelimaan diri rabaa Sanbaloolshe wixii war haylaayay, wixii maanta ka dambeeyo. Dadka horta gudaha joogo waa la socdaan xaaladaha meesha ay marayiin oo reerka Xawaadlaha ku abtirsado. Dadka dibadaha joogo oo qurbaha joogo, wixiiba Kenya ka bilowdo, waxaa laga rabaa caawa wixii ka dambeeyo jaaliyad inay u shiraan ee u diyaar garoobaan halgan kii hore aan soo galnay ku ka adagoo ka dhib badan, waddo dheerna ayna sugayso.
Waxaan is leenahay dagaal haddii la galaa wuxuu u baahan yahay dhabar adeeg badan. Dagaalka haddii la galaa waxaa imaanaya eedo, waxaa imaanaya in la is eedo, waxaa imaanaya in mataqaanaa daloolo badan ay yimaadeen. Waxaan rabnaa daloolaha in la yareeyo, inaan is eedin, in midnimo lagu shaqeeyo. Waxaan qiyaasaa beeshaan meeshaan fadhida maanta dagaalka waa ku kala badan tahay, laakiin kuma kala maqna. Hadday asbuuci hore ku kala maqneed, maanta kuma kala maqna. Waa ku kala badan tahay, laakiin kuma kala maqna. Waa midnimo. Jidkay soo haysaa, waa joogtaa, waa yimideen, wixii maqanna waa soo socdaa. Taasaa midnimo ah. Waxaan is leenahay sida aan anaga hadda waxaan joognaa 4 maalmood, waxaa wax weyn ah oo xaqiiqdii ummadda Soomaaliyeed inay ogaato ah dadkan meeshaan fadhiyaa inay u midoobeen dagaalka. Dhulkan annagaa iskale, inay nimankaas mataqaanaa oo ah oo ka yimid 100 qaaradood ka yimid, Asia iyo Africa ay ka yimideen, dadka muslimka oo mataqaanaa Soomaalida oo ku yidhi oo go'aansaday inay dhulkan inta naga qaataan ayaga ku noolaadaan. Waxaan u sheegaynaa inaan dhulkeenna aan difaacan doono, inaan dhulkeenna kaga adkaan doono.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.